Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay 1000 macalin oo lagu tababaray manhajka cusub ee madaarasadaha dalka.
Tababarkaasi oo muddo u socday macalimiinta waxaa bixinayay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, iyadoo lagu tayeynayay aqoonta macalimiinta ee ku saabsan dhinaca manhajka madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka. Waxaana halkaasi tababarkaasi loogu soo xidhay 1000kii macalin ee ugu horreeyey ee loo tababaro manhajka madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Haddii aan in yar ka hadlo tababarkan aynu bixinaynay muddadaba, waxuu runtii daaranaa, waxaa bixinayay maxadka tababarka macalimiinta imaamiyada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Saad boor ku aragtaan, maxadkaasi oo runtii la aasaasay sanadkan, isla markaasina loogu talagalay in macalimiinta, maamulayaasha iyo imaamiyada iyo mu'adiniintaba lagu tayeeyo, maadaama Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu mas-uul ka tahay guud ahaan arrimaha la xidhiidha diinteenna suuban. Maxadku runtii waxa uu waday ama wasaaraddu waday tababar ballaaran, kaasoo runtii ku saabsan sidii manhajka Wasaaradda Diinta Awqaafta soo daabacday macallimiinta ay ugu heli lahaayeen ama ay u heli lahaayeen qaabkay u dhigayaan, manhajka muxuu yahay, sidee loo qoray, maxaan ku dhahdaay caqabada, sidee feker maxaan ku dhahdayay dhammaystiran ama feker guud ay uga qaadan karayaan. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda markaa in ay ogaato waxaanu markaa idin diyaarinay shahaado rasmi ah oo uu ku saxiixan yahay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaad ogtihiin shahaadooyinka intaa la eg macallimiinta aan ugu talagalnay 7000 iyo something macallin dalkoo dhan, runtii uu saxiixaya wasiirka shahaado kastaaye. Waxaad fahmi kartaa runtii muhiimadda ay aada leedihiin culimo ahaan iyo maamul ahaan iyo maxaan ku idhaahdayey macallimiin ahaanba.
Geesta kale, wasiirka Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka hadlay munaasibadda tababarka loogu soo xidhay 1000ka macalin ee ugu horreeyey ee loo tababaray manhajka madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka, ayaa ka warramay tababarkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxay wasaaraddu ay diyaarisay oo ay u diyaarisay madaaris taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah manhajkaasoo runtii tilmaamaya ilmaha yar ee abaydinka ee gacantan ku hayno sidii uu noqon lahaa ilmo yar oo ku barbaara Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo qowlkiisa, isla markaasna macallin ku habboon oo u dhigi karayaana uu joogo, uu la joogo. Waxaa ka warqabtaan, waxaad aad iyo aad uga warqabtaan in manhajkaas muddo badan nagu qaatay, manhajkaas oo aynu doonaynay inaynu ku midayno waxbarashadii asaasiga ahayd ee malcaamadaha Qur-aanka Kariimka. Sidii ay hore u ahayd wax isbeddel badan uu ku yimaado ardaygaas, waxaa looga jeedaa macallinkii iyo ardaygiiba inuu ay helaan fursad ardaygaa aynu ku soo saarayno oo uu malcaamad kastoo bedelan karo, halkuu maryana looga bilaabayo, maadaama manhaj midaysan aynu haysano. Waxyaalaha runtii qurxinaya ayay ka mid tahay manhajku wuxuu u soo baxay inaynu ardaydaas iyagana u naxariisano oo halkuu maalin walba lagu celin lahaa meeshuu dhaafay uu maxaanku dhahdaa noqdo mid halka kasii wado oo halkuu jooga looga sii bilaabo, hadduu malcaamad kale galo amba hadduu bedel uu qaato, maalan uu tago isagoo dee jooga Hargeysa, Laascaanoodoo kale loo bedelo ama Borome kale loo bedelo. Waa inuu ardaygaas u qaataa shahaado, dabeetana ay wasaaraduna shahaadadaas tasdiiqisaa, dabeetana malcaamadii kale u geli lahaana isudubihii gobolkaa joogay la tusaa, dabeetana malcaamaduu gelayna halkaa uu ka gala. Sidaa darteed tababaradana waynu wadaynaa. Ardayda macallimiinta aan weli qaadanna waxaanu ka codsanay inay qaataan shahaadada macallinka la siinayo ee taas ahna waxa weeye shahaado runtii ka turjumaysa inuu yahay macallin ku xidhan Wasaaradda Diinta Waqafta. Si markaba kaadh u haysateen, tanna waxay kordhinaysaa inay kaa dhigto qof tababar qaatay oo macallin maxaan ku dhahday tababaran oo manhajkii ku fahmay, gaadhsiintiisana loo rajaynayo inuu si fiican uu gudbiyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii tababarkaasi qaadanayay.